العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد. Kolley arrinta maanta laiskugu imaaday arrin khayr badan waaye. Kuraasta siday u dhacday, duqa wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inay xagga u badato. Aad baan horta ugu ducaynaynaa Gafana Cali sida sharafta leh uu u hadlay, sida uu walaalkiis hadduu soo baxo uu u tanaasulay, sida mathalan uu u qirtay in laga badiye. Marka taa iyada ah waxaan leeyahay waxaa weeye sharciga Islaamka tu waafaqsan weeye. Wuxuu qaatay sabar, wuxuu qaatay cafitaan, wuxuu qaatay midnimadii dadkii ku noolaa reer Gaaris, Gaarisa dadkii ku noolaa inuu u turo, u tanaasulo yuu qaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allaahi." Saddex shay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu gacantiisa ku bixinay ajirka ninkii sameeyey. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allaahi. Ilaahay bay malaa'ig looma wakiilan hayo, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ajirkiisa yaa u gudi. Marka walaalkiisa wuu cafiyey, wanaaggii dadweynahana wuu fiiriyey. Sidaa daraaddeed waxaan fili Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kaa ajirsiin doono. Midda kale, sabarka way, ilaan waa arrin kharaar. Nin soo dadaalay, sanad iyo 2 sano soo shaqaynhaye, xoolo badan ka baxeen, isku hallaynhaye, u arkaya guusha inay u muuqatay, walaalihiisaa dhabarjabiyeen, dhabarjabintaa daraaddeeda ku sabre. Markaas siduu u qaabile arrintaa ayada ah waxaa weeye: "Walaman sabara wagafara ina dalika la min casmi umuur." Ilaahay subxaanahu wa tacaala midda uu doonhaye waa taas. Isku dhedhejin iyo waxba igama hallaabin iyo kanay ahayd, waxaa weeye dibdhac kale oo fara badan yay keeni lahayd. Marka waxaan aad ugu hambalyaynaynaa Musey Cali, Ilaahay ceebtaada ha asturo. Ceebta reer Gaaris baa yaad asturtay. Reer Gaaris waa hal qoys eh, waa dad walaal eh. Shalaba markay wax nala qabsadeen, ani odayaasha u tagaan ku jiray Gafana Nadiif, si sharaf leh, ma sidaasaa idinla quman, dibdhaxa ku keenin baa eray. Gaarisa shan kale adiga bannaanka bar, wixii wax halayn ha haleeyo. Marka runtii si fiican buu asna noo qaabile. Taasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeye sabarkii asna uu qaatay. Guushi maanta waxaa loo rajaynaya asaga inuu qaato. Berrina waxaa laga yaabaa adiga inay kugu soo noqoto. Gafana Cali waa nin dhallinyare, ninkii waxa leeye dhibaatada asagun bay ku noqon. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi. Waxba hadda ma sii gelayno. Ninka xasidnimo keli u sameeye Cali meeshan ha ka baxo, waxaa weeye taa asagay u taalla, asagii Ilaahay waay, oo waxbana uu rabin. Ninkii wax rabo waa Nadiif oo kale. Nadiif caadi buu u tartamay, horaanna wuu tartami jiray, si caadi buu u helay. Laakiin ninkii xasidnimo iyo hoos inuu wax ka qodqodo ku sameeye, taa haddii Ilaahay baan u daayinayna. Marka Xaaji Cali, aad baad u mahadsantay. Inta uu ku dare dowladda hadda waxaa loo rajeynaya inuu Gafana Nadiif ay kusoo noqoto. Nadiif waxaan kula dardaarmaynaa in cadaalad uu sameeyo, in dadweynaha Gaarisa ubugusi uusan ku samaynin, kala qoqob uusan ku samaynin, ayna qabanin xasidnimo iyo ree hebel iyo ree hebel midna uusan dhihin. Cali waxaan ugu hambalyaynaynaa oon markhaati ka nahay ree Gaaris tabartiisii, inkastoo qajajac badan ee jirtay, inuu sime shaqaalaha uu ka simay, waxqabadka uu ka simay intii tabartiisa ah. Waxaan kaloo oga digaynaa duqa Nadiif, Gaaris waxaa laga cabaadaa inta badan biyo. Biyaha ugu daran ma aheen Cali inuu biyaha ka seexday. Bajetkii uu ugu talagalay 24 hours wuu bixin haye. Dad aboor ah oo habeenkii shaqeeyo oo jinni aadmudi, jinni aadmudi, jinniga aboorka la shaqaystaa, habeenkii buuna shaqeeya. Dudumada aad aragteen habeenkii buu dhisi. Biyaha waxaa u soo qaaday jinni. Dad aboor ah jira oo ciidamo ah. Ciidamada ayaga in dhammaan reer Gaaris haddaan waxba ka qabanin, ruuxa keli waxba kama qaban karo. Si kasta hadduu Nadiif iskugu dao, waxba kama qaban karo. Biyo la'aanta waxay bilaabatay markuu Nadiif ku jiray. Waxaan leeyahay arrintaa ayada si taxadar leh, Nadiifow, arrintaa si taxadar leh u qaabil.
Dadka aboorka ee habeenkii shaqeeyo oo beebabka guro in loo hagaajiyo xaafad xaafad ciidama ka hor tagaan. Waxba been yaan lagu sheegin. Cali baa biyo la'aan ka dhigay adoo joogta 2 sanaa biyo la haystay markuu joogo Nadiif. Saddexdii sane ee dambe ciidankaasaa soo gala magaalada oo shaqaynhaya. Marka intaasna waan kula dardaarmi lahaa cadaaladda iyo nabadgelyada. Nabadgelyada ayadaa ugu horeysa, wax la qabta nabadgelyada ugu horeysa. Reer Gaaris waa dad walaal eh, waa dad wada dhashe, waa dad wada raxime, iswada dhale, waa hal qoys. Dad la kala qadqaadi karo oo nabadgelyadeeda loo kala sheeksheekayn karo ma aha. Waxaan rajaynaynaa maadaama mas'uuliyadii aad qaadda maanta, waxaan kaa codsanaynaa nabadgelyada inaad ka dadaasho oo xuduudka Gaaris ay leedahay geeska gees mas'uuliyada adaa qaaday. Mas'uuliyadaas siduu Caliba u dadaalhayo inaad u dadaasho yaan kaa codsanaynaa. Marka waxaan mar labaad ugu hambalyaynaynaa kursigaasaan ugu hambalyaynaynaa kursigaan ugu hambalyaynaynaa Nadiif. Ilaahay la garab galo xilkiisa, Ilaahay la garab galo. Waa xil culus, maxaa yeelay ummaddaas 2da milyan iyo 3da milyan ku dhow ee Gaarisa County ku nool, ama qaxooti ha noqdo ama ha noqdo nin u dhasha waddanka, quraanjada joogta meel fulaan asagaasaa mas'uulka ah, asagaasaa la rabaa inuu ogaado nabadgelyadeeda iyo barnaamijkeeda. Marka waxaan kugu hambalyaynaynaa xilkaas inaad si sharaf leh aada u gudato, maxaa yeelay qoys ahaan labadan qoys hadda waxay isku haysteen waa laba qoys oo walaale ah. Shalayba kuuraha markuu dhacaayay hal meel lagama dooranin. Gafar Cali waxaan ognahay kuura badan inuu xagka ka soo hele Dhadhaab iyo maxay ahayd magaceedii Lagdheera. Asaga sidoo kale kuuraha ugu badan wuxuu ka imaaday dhankan Central. Marka nabadgelyada ma aha shaksi keli ma qaban karo. Dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa shacabka nabadgelyada inay dhowraan, waxyaalaha dhibaatada u keeni inay iska ilaaliyaan, diintoodana ay ilaaliyaan. Gafana Nadiif, hal codsi ah, culmadii aada ogeeday intaasoo nin shaqaynaysay barnaamijkooda dib u fiiri baan leeyahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.